Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkaasi inay ka gaabiyeen dagaal beeleedyo muddadii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Xildhibaan Cali Saciid oo ka tirsan baarlamaan goboleedka Hirshabelle oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay xiisad ka taagan deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii dad reer miyiga lagu laayay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in xiisadaasi ay salka ku hayso arrimo la xiriira colaad beeleed, islamarkaana maleeshiyad hubeysan ay laayeen dadkaasi shacabka ahaa. Xildhibaan Cali Saciid ayaa marka hore waxa uu ka hadlay dadkaasi lagu laayay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba ogaantooda khasaaraha rasmiga ee la hayo.
Dad yacni ka dukaamaysanayay tuulo lagu magacaabo Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mataqaanaa waxaa dhacday markii ay howlahooda adeega soo dhammaysteen in loo galay dariiqa, isla markaasna maleeshi beeleed yacni ay xasuuq ba'an u geysteen, dilkaasoo mataqaanaa geystay dhimasho 4 ah iyo dhaawac 9 ah. Dhibaatada ugu weyn dhacda taasay ahayd.
Waa gartay. Maxay tahay marka sababta maleeshiya beeleedkaasi ay u bartilmaameysadeen dadkaas shacabka ay u laayeen? Maxaa laidinkugu sheegay?
Kolley waxaana lakugu sheegay in mataqaanaa ay un dad iska cawaamahoo mataqaanaa dadka iska laaya ahaayeen. Mar in mataqaanaa ay dhacday waa jirtay mataqaanaa isku dhac, balse isku dhacaas waa la xaliyey oo dadkii xeerbeegtida iyo mataqaanaa nabadoonnada intay ka fariisteen dadkii dhibaatadu gaartay xal la gaaray, mataqaanaa dadkii xataa ballanqaad loo sameeyey in mataqaanaa diye ay bixinayaan dadkii dhibaatada geystay. Intaas markii ay joogtay oo lagu kala tegey, waxaa la sugayay mataqaanaa in mataqaanaa xaaladdii markaas qaabkii loo xali lahay iyo wixii lagu ballamay in la dhameeyo. Lama sugin, waxaa dhacday mataqaanaa falkan foolxumada oo waxashnimada oo dadkii lagu laaya dhacday. Dhibaataduna taasay ahayd.
Waa gartay.
Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle inuu dayacay in xal laga gaaro colaad beeleedka ka taagan deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda madaxweynaha Hirshabelle ay ahayd inuu dhammeeyo xiisadaas, hase ahaatee iminka uu ka gaabiyey.
Mataqaanaa ayaan daradii waxay tahay beryo hore wuxuu mataqaanaa u tacsiiyey hal nin oo ku dhintay dhibaatadii ama shaqaaqadii ka dhacday Kismaayo, isagoo soo qaatay yacni 9 dhaawac iyo 4 dhimashaana waxba kama soo qaadin. Marka taas ayaan darro iyo mataqaanaa mas-uuliyaddii iyo mataqaanaa la dayacay ka mid tahay in hal qof oo mudnaan kula lahaado ee weliba uu mataqaanaa uu carabka ku ballaariyo nin reer Hiiraana Kismaayo nooga dhintay, laakiin afarta qof ee ku dhimatay Shabeellada Dhexe khaasatan ku dhammaatay oo dadkaas ehelka isu geysteen oo rafaadku meesha intaas ka dhacay inuu mataqaanaa xusi waayo ama mataqaanaa xataa uu meediyaha dhibaatada dadka kala gaarto waa ka xunnahay, dagaalkan inaan joojiyaan la joojiyaan leenahay xataa uu mataqaanaa soo qaada waayo, waa ayaan daran runtii jirto iyo mas-uuliyad mataqaana lala kufaan dhihi karaa.
Waa gartay, Xildhibaan Saciid, haddaan arrinta
Dagaal beeleedyo ayaa waxay hore ugu dhaceen deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo qaarkood xal laga gaaray, hase ahaatee iminka waxaa lagu eedeynayaa hoggaanka maamulka Hirshabelle inaysan waxba ka qaban dagaaladaasi soo lalaabtay. Xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay in iminka loo baahan yahay in xal rasmi la gaaro si xal looga gaaro colaadaasi muddo soo jirtay. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.